Kulanka maanta meeshaan ka nooga qabsoomaya bahda cadaaladda labadeeda heer oo kala duwan halkan maanta nooga qabsoomaya, maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala halkan nooga sii socon doona. Maantana noo bilowday, aadna noo furi doonta. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Dhammaan hoggaanka bahda cadaaladda, ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha qaranka, dhammaan bahda cadaaladda qeybeeda kala duwan, asluubta heerarkeeda kala duwan, ee wasiirada saaxiibaday ah, dowlad goboleedyada, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta heerka dowlad goboleed iyo marti sharafta kaleeto oo isugu nimid. Maanta waa maalin runtii hoggaankii bahda cadaalad oo dhan ay isku yimaadeen, ujeedka iyo hadafkuna uu yahay hoggaamin wax ku oola ama hoggaamin aayatiin leh oo loo aayo sida loo heli lahaa. Marka maanta halkaan oo fadhinaa, insha Allahu tacala berri iyo berri dambe. Baahida waa ogtiin aan u qabno hoggaan wanaagsan, hoggaan aayatiin leh, hoggaan wax bedeli kara, hoggaan ka gudbi kara xaalad, xaalad kale loo gudbin kara. Waxaan rajaynayaa maanta waa furitaan, kelmadu waa gaaban yihiin, inaan ka faa'iidaysan doono kulankan, inaan annaguna hoggaankii bahda cadaaladdu dhamaystiran baa wada jooga, inaan kala faa'iidaysano oo aan si aan bahda cadaaladda ama cadaaladda iyo garsoorku waxay u baahan tahay hoggaan saxa oo loo aayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa soo dhaweyntii. Waxaan ka rajaynayaa haddii idanka Ilaahay, waxaan ka rajaynayaa shirkan iyo kulankan inuu ka soo baxo asaguna wax loo aayo inuu ka soo baxo.